بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya. Waxaa halkan maanta noogu soo idlaaday kulan kii wada xaajoodka ahaa ee dhex mari jiray sida caadada ahayd hay-adaha dowladda iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka, oo qeyb ka ah barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha aynu kula jirno Sanduuqa Lacagta Adduunka. Marka kulankani waa kulankii lagu qiimeyn jiray waxqabadka dowladda iyo shuruudaha lagu heshiiyey ee ka dhexeeya Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dowladda Soomaaliya, oo ay qeyb ka yihiin hay-ado kala duwan oo dowladda ka mid ah. Waxaa intaa dheer, kulankan si gaara waxaa loogu eegaa 3da sane ee soo socda qorshayaasha dowladda, oo dib un looma raaco wixii lasoo qabtay iyo shuruudaha la fuliyey keliya, laakiin sidoo kale waxaa la qorsheeyaa waktiga dheer ama waktiga dhexe, muddada ah 3da sane ee soo socda, qorshayaasha dowladda ee dhanka horumarinta hay-adaha maaliyadda iyo kuwa dhaqaalaha intaba. Waxaan ku faraxsanahay inuu kulankani si guula noogu soo dhammaaday, dowladduna dhammaan shuruudihii laga rabay ay ka soo baxday, lana wada gaadhay, laguna wada guulaystay dhammaan yoolalkii iyo himilooyinkii lalahaa muddadaas hadda soo dhammaatay ee kulankani uu kusoo afmeerayey oo dhan walba ah. Waxaa ka mid a meelaha runtii guulaha waaweyn laga gaadhay in dakhligu uu runtii yoolkii laga lahaa uu gaadhay oo koboc weyn uu sameeyey, sidoo kalena dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey shuruucda iyo hanaanka maamulka dakhliga. Waxaa sidoo kale wax badan laga qabtay maamulka kharashaadka dowladda, sidii si wax ku ool ah loogu maarayn lahaa. Waxaa noo suuro gashay in muddadaas aan ku guulaysano in dhammaan dadka dowladdu mushaharaadka iyo gunooyinka siiso oo dhami kulligood systemka soo wada galaan, oo markii koowaad dowladdu ay dhammaystirtay oo aanu jirin qof ka baxsan maanta hanaankaas oo ku qaadanaya mushaharaadkiisa hanaankaas mid ka duwan ku hela, taasoo kor u qaadaysa runtii daahfurnaanta dowladda, kor u qaadaysa isla xisaabtanka iyo horumarinta maamul wanaagga dowliga ah. Waxaa runtii isaguna horumar weyn sameynaya oo dhammaan waxyaalihii himilooyinka u ahaay oo dhan xaqiijiyey Bangiga Dhexe, oo dhanka dib u habeynta maamulka bangiga iyo siyaasadaha lagu horumarinayo tallaabooyin waaweyn qaaday muddadaas hadda aynu joogno, iyadoona runtii arrin weyn oo farxada weeye. Waxaa dhinaca kale hay-adaha marka laga hadlayo dowladda, waxaa isbeddel weyne ku socdaa oo iyadana runtii dowladda Soomaaliyeed lagu ammaanay qorshaha dib u habeynta qaranka ama waxaa loo yaqaana National Transformation Plan, oo tallaabooyin runtii wax ku ool ah bilihii ugu dambeeyey dowladdu qaaday, meel fiican maraya, la filayo inuu dhowaan soo gabagaboobo. Marka kaasina wuxuu u noqon doonaa lafdhabar iyo saldhig dhammaan qorshayaasha dowladda oo dhan. Waxay runtii muujisay ka go'naanshaha dowladda inay la timaado siyaasad qaran oo ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaysa oo isku xidhi karta howlaha kala duwan ee hay'adda iyo hay-adaha dowladda oo dhan, runtiina xilligan la joogo abuureysa yoolal iyo himilooyin cadcad oo muuqda oo la xaqiijin karo. Waxaa wax weyn laga qabtay oo iyadana guud ahaan wax laga qabto duniduna inagu ammaantay sida aynu runtii koboc uga samaynayno xoojinta hay-adaha dowladda, dhismaha hay-adaha dowladda, hadday tahay maamul wanaagga iyo dhanka waxyaalaha governance-ka loo yaqaano, wanaajinta dhanka garsoorka iyo judiciary-ga. Waxaa iyana runtii halkan lagu xaqiijiyey in kobaca guud ee dhaqaaluhu uu isbeddel weyn oo samaynayo oo togan oo intii la odorasayay uu ka fiican yahay oo kobackii ka sarreeya samaynayo. Marka shirkani wuxuu runtii ahaa shir muujiyey ka go'naanshaha dowladda ay ka go'an tahay inay xoojiso dib u habeynta hay-adaha, kor u qaaddo dakhliga, Xoojiso maamul wanaagga iyo daahfurnaanta, oo runtii tilmaamaya qaangaadhnimo dowladnimo oo dowladda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay tallaabo cusub samaynayso. Runtii duniduna ay aada ugu qanacsan tahay sida Soomaalidu ay marnaba aanay ugu imanahayn, maxaan ku rahdaa, habacsanaan la xidhiidha barnaamijka aynu kula jirno beesha caalamka, oo ah mid runtii dowladnimada dhan walba ka kaabaya. Waxaa naga go'an inaanu sii wadno dadaaladaas, himilooyin kuwa ka waaweyn xaqiijino, si dadkeennu ay runtii uga baxaan saboolnimada, koboc dhaqaale loogu tallaabsado, uga baxno nugeylka dowladnimada ee had iyo jeer ale innaga runtii sumadda inoo ah ee laynagu qiimeeyo. Marka dadka Soomaaliyeedna runtii waxaan ku bogaadinayaa garab istaagga ay dowladda Soomaaliyeed garab taagan yihiin dhan walba, siday dowladda ula shaqaynayaan, siday cashuurta u bixinayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taas. Wada jirkaas iyo wada socodkaasa runtii dowladnimadeennu ay kusii xoogaysan kartaa. Ballanteennu waa shaqo iyo guul. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.